Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaal cusub. Dabcan maanta muuqaalkeena waxaynu ku baran doonaa ama aynu ku qaadan doonaa cilada la yiraahdo ama barnaamijka dadka inta badan wareeriyey, qof Soomaaliya ka hadlaysana aan la arag still weli saan rajaynayo. Sidoo kaleetana magaciisuna la yiraahdo ads.txt file. Dabcan haddii lagu soo aqbalay, calaamad baa kor kuu taagan oo AdSense-igaaga lagu leeyahay risk buu ku jiraa earningskaaga oo qofka qalqal gelinaysa. Haddii aan lagu soo aqbalin, sitekaaga dhinaciisa not found ayaa ku qoran. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sharaxo, aan ku tuso, aan ku markaas step by step aan kuula sameeyo, si markaa aadan ugu baahan inaa markaa YouTube inta tagto dad Hindiya waxay ku hadlayaan aan la aqoonin oo kale inaa maanta dhan ku wareerto. Waan kuusoo fududeeyey, Af Soomaali oo ku fahmaysa. Waayahay, inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka inoo like garayso. Haddii lagu soo aqbalay, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Haddii weli lagu soo aqbalinne, muuqaalkan waa muuqaalkaaga, sii baro ama sii hagaajiso. Waayahay, marka si muuqaalkeena u gudagalno, halkaan saa ujeed waxaa noo saaran website. Dabcan websitekan waxaa ku jiraa getting ready, weli lama soo aqbalin. Maadaama getting ready uu ku jiro, waxaan rabaa inaan kugu tuso calaamada ads.txt file ah sida loo xaliyo. Halkaan saa ujeed waa getting ready, halkaanna waa not found. Waxa in la xaliil rabo waa tanaa, ads.txt status. Okay, qaabkee aan ku xali karnaa? Waayahay, marka sidaan ku xali karnaa waxay tahay, marka hore tilaabooyinka aniga aan sameynayo ila raac. Tilaabooyinka markaad sameyso, 24 sac kadib ama 48 saacadood kadib approved bay kuu saarayaan, waa haddii lagu soo aqbalay. Haddaan lagu soo aqbalinne, iska sii daawo oo muuqaalkan sii baraatikay, kadibna marka lagu soo aqbala sameey. Waayahay, qaabab badan oo loo xaliya dabcan way jiraan. Qaabka haddii kuu shaqeynayso, qaab kale ayaan kuusoo raadi doonaa, laakiin qaabkan waa qaabka professionalka ah. Marka qof walba YouTube-ka jooga, Hindi ahaado, Afrikaan ahaado, Ingiriis ahaado, qaabka uu sameeyo waa qaabkan. Aniguna sidoo kale waxaan ku sameeyey website fara badan oo markaa WordPress ah, 24 saac iyo wax dhinna ama wax la jiro ayaa lagu soo wada aqbala kulligood, approved lagu siiya oo yani calaamada not foundiga looga qaaday. Yaana ku dheeraan. Kow, marka waxaad imaanaysaa Google AdSense dashboardkaaga, waxaad sii tegaysaa site meesha ku qoranta, waa meesha hadda aan joogo. Okay, kadib waxaa imaanaysaa halkan meeshaan aa ujeed, waxaa ku qoran ads.txt status, calaamad su-aala meesha saaran. Calaamad su-aalka markaa saa u taabato kadib intaa imaanaysaa, qoraalka inuu kaa bax lama rabo. Waxaan aa ujeedo dhan not ads file was found when the site was last crawled iyo your publisher ID was found in the site, waxaasoo dhan meesha qoran iska daa. Marka shaqada amaan meeshaan waxaa ku qoran learn more about ads.txt troubleshooting. Halkan ayaad ku dhifanaysaa. Halkan markaas sidaa ufuto ugu dhifato, wuxuu kuu geynayaa banaanka oo daaqad cusub ayuu kuu furayaa, because learn more ayaa dhahnay oo halkaa waan kasoo tagnay Google AdSense-geena. Haddaba marka qaybta markuu saa inoogu soo furo, waxa aan ka rabno ama waxa aan sameynana marka ayaan ku tusayaa. Qaybtan waxaa kuusoo baxaayo, waxaana kuusoo baxaayo halkan tartiib. Number 1 fiiri, what you can do aa lagu dhahay, maxaad sameyn kartaa aa meesha ku qoran. Number 1 fiiri, waxaa lagu dhahay follow this instruction to create ads.txt file for your site. Waxaa lagu dhahay shuruucahan raac si aad u samaysato ads.txt file website-kaaga ama site-kaaga si aad ugu samayso. Anaga kan u baahannahay ee na anfacayo ee aan muuqaalkan u sameynayno waa kan. Waxaad leedahay create ayaa ku dhufanaysaa. Create markaa ku dhufato, wuu raadinayaa. Haddana waxaa kuu soo baxaayo pagekan. Pagekan markuu sidaa kuugu soo baxo, saaxiib, waxaad soo koobiyeysanaysaa number 5 waxa ka hooseeyo oo ujeedo. Qaybta iska daa, xataa kan lama rabo. Kan ay ku qoran tahay google.com ilaa iyo zero zerodan iyo direct iyo waxaan eftan, intaa ayaa soo qaadanaysaa. Intaa markaas sidaa usoo koobiyeysato, waxaa imaanaysaa Notepad. Dabcan aan hadda Notepad ma hayo, laakiin waxaan isticmaalaya websiteka leeyahay Word Counter oo ereyada lagu xisaabiyo, maadaama dashboard yar uu leeyahay oo wax lagu paste gareyn karo. Websitekan iska isticmaalaya, in Notepad aan soo furo way ugu adag tahay. Marka kan Ayaa waxaan ku paste garaynaynaa qoraalkii aan soo qaadanay. Ila fahan oo ila soco tartiib, aan kuusoo dhaweeyo. Waa kan hadda inaa aragtaa rajeyna still. Waayahay, marka qoraalka aan soo qaadanay waa kan, intaas highlight saarantaa waay. Tartiib marka waxaad sameysaa, ila soco. Waxaa u laabanayaa Bloggerka. Waxaan rabnaa inaan qaadano publisher ID-geena. Laba option baa ku qaadan kartaa: AdSense-igaaga dhexdiisana waa ka qaadan kartaa, Bloggerkaaga dhexdiisana waa ka qaadan kartaa. Bloggerka dhexdiisa sidee ugu qaadan karaa? Waay qaybtan earningska ayaa tegaysa. Qaybtan markaa sidaa u tagto, halkaa waxaa ku qoran publisher ID, bda ka bilaabaysaa ilaa numberka, waa koobiyeynaysaa. Markaa sidaa u koobiyeyso, waxaa kusoo laabanaysaa word counterkaaga. Haddaba halkaan haddana bda ka bilaabaysaa ilaa zero zeroda, calaamada hakadkay kaa bixin, hakadkaa ka dhaafo ama ka tag, hakadkaa iska tirtirin. Inta ayaa Control V ku dhahaysaa. Hadda marka google.com hakad, publisher ID-ga hakad, direct hakad iyo intii codeka isaga oona siiyey intaa ayaa haddana waxaa soo leedahay Control A, haddana waxaa leedahay Control C, oo soo koobiyeysanaysaa. Markaad soo koobiyeysato, waxaa kusoo laabanaysaa website-kaaga Bloggerka, settingka ayaa kusoo laabanaysaa. Settingka markaa kusoo laabato, hoos ayaa sidan ugu soo soconaysaa. Hoos markaa sidan ugu soo socoto ilaa aad ka aragto meel ay ku qoran tahay monetization enable custom ads txt. Halkan ayaa waxaa leedahay open. Open markaa dhahdo kadib, meeshaas ay ku qoran tahay custom ads txt ayaa waxaa ku leedahay Control V, paste ku leedahay. Macnaha hadda qoraalkii aan soo qaadanay oo publisher ID-geena wata waa kaa. Saaxiib, muuqaalka hal second yuusan ku dhaafin. Kow, Google AdSense ayaan soo furay, site ayaan tegi, ads txt korkeeda ayaan tegi, learn more ayaan taabtay, koodkii meesha la ii dhigay ayaan soo qaatay si aan u sameeyo ads txt. Koodkii waxaan ku paste garay word counter dhexdiisa. Website-kayga baan kusoo laabtay, publisher ID baan qaatay. Sidoo kaleeto waxaan geeyey meeshii markaa loogu talagalay, waa kusoo bedelay. Haddana website-ka ayaan keenay. Website-kana arkayso lama soo aqbalin. Hore waxaa loo soo diiday hal jeer, waxaana iskale macaamiisha Somali Tutorial ee kamid ah. Haddana adiga ayaa waxaan kugu siinayaa tusaale qaabka aad ku xalin lahayd. Magaciisana waxaa la misbaax.com. Haddaa rabto waad soo booqan kartaa. Waxaa dhistay Somali Tutorial. Waayahay, marka dabcan publisher ID waan kusoo daray yarkan uu lahaa. Sidoo kaleeto wixii dhan waa hagaajiyey. Hadda marka waxaa leenahay save. Save markaa dhahdo, saa ayaa ku gelisay. Haddii lagu soo aqbalay, 48 saacadood kadib ama 24 saacadood kadib ama 30 saacadood kadib, halkaa waxay kuu noqon doontaa approved. Hadda waxay tahay not found. Sidoo kale waxaa jiro tricks kale oo loo isticmaalo ama qaabkan lagu xaliyo, laakiin maadaama 95% kan uu yahay, kan inuu kuu shaqeeya rajeynaya. In case hadday dhacdo ee kuu shaqeeyeyso, ee lasoo xiriir. Muuqaal kale ayaa idiin soo sameynaya. Had iyo jeer aanu dhalinta ayaan u taaganahay. Muuqaalkana waxaan u sameeyey dhalinyaro, channelkan waxaa u fura dhalinyaro, muuqaalada ku jira dhammaantood waxaan u fura dhalinyaro. Marka haddii weli aadan channelka subscribe saaran, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto. Sidoo kalena muuqaalka aad inoo la garayso, asxaabtadan aad la wadaagto, 1 iyo 2, 150, 500, inta aad awoodo. Waayahay, marka Google AdSense-igu waxaa kasoo socda muuqaalo fara badan. Still hadda waxa aan wadnaa waxay tahay dadka aan lasoo aqbalin ayaa muuqaal u sameynaynaa. Waxaa soo socda muuqaalo dadka lasoo aqbalay quseeyo, say u verify garay lahaayeen, say payment ugu xiran lahaayeen, say lacag fiican u sameyn lahaayeen. Waxaasoo dhan wadada kusoo socdaan. Marka haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato channelka, aan ku saaxiibno, subscribe saaro, asxaabtaadana la wadaag. Hadday jiraan dad AdSense ku dhiban, walaalo, inta ugu wac channelkan ha kusoo xirmaano, wax walba oo update ah hala socdaano. Markayaanan ku dheeraanin, ciladu sidaa ayaanu ku xalina. Saacadooyin kadib ayaa eegi doontaa, waa haddii lagu soo aqbalay. Haddii kalena inta lagaa soo aqbalayo ayaad sugi doontaa, insha Allah. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.